Waxaan rajaynayaa inay aqoonsan doono hay-adaheennu inaanay u baahnayn un ashkhaasta ugu sarreeya meel kasta inay taagnaadaan, ee loo baahan yahay in la aasaaso cutubyo, waaxo amba xarumo yacni shaqadooda socodsiin kara.
Daawadayaal, halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij aanu kaga hadlayno dhammaystirka dabgelinta saddexda ceel ee Horehaadley. Waxaa ku arki doontaan sida looga faa'iidaysanayo ceelashaasi, habkii dabgelinta loo geeyey, muddadii ay qaadatay iyo cidda maalgelisay, iyadoo aad ku daawan doontaan mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha iyo injineeradii iyagu ka shaqaynayay dhinacaasi dabgelinta. Ugu horreynba waxaa ka hadlaya dabgelinta iyo wakhtigii ay qaadatay injineerka guud ee hawshaasi gacanta ku hayay, Injineer Cabdi Cali Barkhad, oo dhinaca kalena ah la taliya dhinaca dabka kala shaqeeya agaasinka maaraynta biyaha ee wakaaladda biyaha Hargeysa.
Horhadle wan weeye, waa saddexda ceel ee dabkii la keenayey kii ugu horreeyey aynu soo marnay weeye. Transformer boqolaa saaran, laynku waa idinka arkaya, beerahana dhinac buu ka maray, waana toosan yahay. Xaggii dooxana angle buu ka soo qaatay, muxuu ahaa kala qoray. Marka halkan mashiin baa yaalay shidaalkii loogu shubayey. Bahashi waa tan ood arkaysaan haantii. 10 days ago, 10 cisho ka hor, mashiinku waa shaqaynayey, laakiin hadda for the last three, saddexdii cisho, afartii cisho ugu dambeysay, dabkii baa saaran. Dabkii markaanu saarnayna, the first time dabka saanu saarnayna, wax dhibaato naga hor yimi ma jiro, wax xitaa cilada maanu arag, toos bay u qaateen. Wax walbana waanu ka taxadirnay. Waxaanu u sameynay maaragtay earthing system, qayb walba waan wada test garaynay, aad bay u fiican yihiin. Standardkii maaragtay internationalkaba ayaanu ka dhignay, 3 ohm iyo mid walba maraya. Waxaana la yidhaaho earth voltage resistance, earth voltage maba lahayn, oo inta badan magaalooyinka aada ugu badan. Marka alxamdulilah, waxa weeye shaqaalihiina way ka raysteen.
Muna Cabdalle waa agaasimaha xarunta maaraynta biyaha dhulka hoostooda iyo biyo xidhiidhada, waana xafiiska u qaabilsan wakaaladda biyaha Hargeysa mashaariicda.
Maanta Ilaahay baa mahadle in uu linekuba inoo shaqeynayo. 7dii kilomitire laga soo jiiday ceelkii ugu dhowaa Horhaadley oo dhammaan hadda si reliable oo efficient u shaqeynayo, taas oo uu naga nasiyey dhibaatooyin fara badan oo aynu la kulmeynay, oo uu ka mid yahay qiiqa fara badan ee kasoo baxaya shidaalka shididiisa iyo dhibaatooyinka ku saabsanaa shidaalka kolba la geenayo, kolba ka go'ayo, iyo isticmaalka fara badan ee diisasha. Hadda oo maanta laga shidayo biyo soo saarka, dhibaatooyinkaasoo dhan ayaa inaga dhammaaday. Maanta guul baynu ku jirnaa, alxamdulilah. Haddaynu maanta aynu annagu maalgashanayno mashaariicdeenu iyo aynu annagu faa'iidooyinka arkeyna, Ilaahay baa mahaddaa leh.
Maaryaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, muddadii uu wakaaladda madaxda ka ahaa waxa u suurto gashay in mashaariic waaweyni ay u hirgalaan.
Mashruucaasi u dhamaaday muddo 3 bilood ku dhamaaday. Xadhiggaa dabka saddexda ceele Horhaadle ku yaala, ceel kastaba jiinkiisa gaarka yaalay u baahnaa booyaduna si gaara shidaalka u qaato. Maanta waxaa la hirgeliyey xadhig xagga sare mariyay dabka 7 kilomitir, saddex xadhigoo dhinac socda, in maanta dabka ay ka helayaan xarunta dhexe Geedeeble, oon loo baahnayn mashiinadii ceel kastaba sida gaarka u yaalay. Muddo 3 bilood buu ku dhammaaday, lacag runtii aan badnayn oo kacday. Waxaan runtii ku faraxsanahay maanta in mashruucaas hirgalay. Waxaan ku hambalyaynayaa, maxaa dhahdaa, waaxihii wakaaladda u qaabilsanaa hawshaas, ugu horeysa xarunta maareynta iyo tiimka ka shaqeeya, kooxda ka shaqeysa, iyo maxaa dhahdaa, waaxda biyo soo saarka ee wakaaladda biyaha Hargeysa ee reer Geedeeble, in shaqada muddo kooban ay ku dhammaystireen, qorshuhu si ahaana lagu dhamaystiray, maantana ay si buuxda u shaqeynayso.
Maxay yihiin caqabadaha ka hor yimi intii mashruucani bilaabmay? Maxaase laga baran karaa?
Mashruucan waxaa laga baran karaa inuu kharashku yaraado kow, oo de systemka kharashkii badnaa ku baxayey inuu yaraado. Mashiinadii badnaydee transformer $5,000 hadda yaalla, mashiin dhowr iyo 20,000 oo dollarna meeshuu yaallay awal. Marka waxa weeye mashiinada intaa leega qaaliga ee spare partkiila wax walba mashiinada yaalla 100 kVA bay ahaayeen. Marka waxyaalo fara badan baa laga baran karaa. Waxaa laga baran karaa In systemkii so easy loo controlo oo systemkii meel keliya laga wada controlo na waa laga baran karaa. Dayactirkiiba iyo everything waa wixii oo dhan waa yaraanayaa. Modern systemna wuu noqonayaa oo dee hadhow system lagu controlaya ayuu yeelanayaa everything, oo isgaarsiin baa lagu xidhi karaa mustaqbalka line-ka, in lagu xidho isgaarsiin ceel ceel looga controlo halkan ayaa la wadaa. Marka waxaasoo dhan baa in fact ay fudaydinaya.
Marka hay'adaha dowladdu sameeyeen maamul daadejin, waxaa fududaanaya hirgelinta mashaariicdan oo kale iyo weliba isla xisaabtanka, waana arrimaha fududeeyey mashruuca dabgelinta ceelasha Horhaadley.
Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan si kalsooni leh u idhaahdo markaynu hogar baxno runtii hay'adaheenna inaynu aqoonsano dadkeenna aqoontoodu sometimes haba koobnaato iyo dhaqaalaheenna mararka qaar dhaqaalaheenu haba koobnaado. Runtii haddii aynu qorshe aqooni hagayso oo si saxa loo maamulayo loona hagar baxayo, inaan runtii wax badan qabsan karno. Waa mashruucii labaad ee qolada xarunta maareynta ee wakaaladda u qaabilsan mashaariicdu sanadka ay dhammaystiraan. Mashruucii hore wuxuu dooxa Geedeeble dhaamkii hoose laga dhisay oo runtii aada u weynaa oo dhaam hoosaad ahaa. Kana wuxuu ahaa saddexda ceele mid kastaa meesha goonida ku yaalla, mashiinka gaarka ah iyo waqtiga gaarka ah iyo shidaal gaarka u baahnaa in meesha laga saaro oo xadhig daba dhexe loo geeyo. Muddo 3 bilood baa lagu dhamaystiray. Yani waxay muujinaysaa haddii aynu hagar baxno wixeenna inaynu wax badan ka maarmayno baahiyaha badan aynu leenahay inaynu ku dabaalno, oo wax badan oo dadka dibadda aynu u baahannahay ee deeqbixiyayaasha ee qaaraanbixiyaasha leh inaynu ka maarmayno. Runtii waxa qabado ka hor yimiday arrimihii dhulka waxaasoo dhan waxay iga soo gaadhay aniga ma jiro. Tiimamkii shaqada gacanta ku hayay baa fuliyey. Maalintii aynu mashruucaa soo bilaabaynay, waxaan filaya madaxweyne ku-xigeenku inoola socday ayaa igu dambeysay. Weli maantu dhammaadayna kuma noqon. Yani taasi waxay muujinaysaa inay jiraan dadkii shaqada qabanayay inay waxoodu u dhammaystiran yihiin, garanayaan waxay qabanayaan, qorshahooda wataan, qalabkoodu u dhammaystiran yahay, agabkoodu u dhammaystiran yahay. Runtii waan ku hambalyeynaya markaa waaxda biyo soo saarka ee xarunta maxaa Geedeeble, wakaaladda biyaha Hargeysa, iyo xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xireenada iyo agaasimahooda oo runtii waajibka muhiimka ah si fiican u gutay. Aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan rajaynayaa inay aqoonsan doono hay'adaheenu inaanay u baahnayn in ashkhaasta ugu sarreeya meel kasta inay taagnaadaan, ee loo baahan yahay in la aasaaso cutubyo, waaxo amba xarumo yacni shaqadooda socodsiin kara, dadka maamulkiina ay markaa gacanta u sii daayaan dadka aqoonta leh iyo dhalinyarta aqoonta leh dalka waxbarata.